Dhinacayga waxaa taagan sarkaal Maxamed Maxamuud Muuse Danyeero oo ka mid ahaa mujaahidiintii SNM. Bal maantoo kale dareenku kuu leeyahay iyo maalintaa dareenku ku lahaa nooga warbixi.
Wallaahi dareenkayga inaan la soo koobi karin. Waxaan xasuustay maalintii aanu Berbere ka soo baxnay ee halkaa madaxweynuhutuna soo dhaafay, la yidhi waxaa lagu dhawaaqayaa Soomaaliya. Annagoo 20 gaadhi ah ayaannu ka soo baxnay Berbera, magaaladan ku wareegnay. Dabeetana waxaanu ku nidhi ilaa lagu dhawaaqo goonu istaag, dhaqaaq mayna. Madaxweyne wuxuu yidhi waa taa la duubaayo. Wuu nuugu dhaartay. Markuu sidaa u duubay ee nuugu dhaartay ayaannu qoryihii hoose dhignay. Dabeetana waa la sii daayey. Caynkay ku timi baashan waa caynkaa. Ragga ilaa iyo maalintii aanu dalkaa xorriyadda hellay waxaanu daba soconnay goonu istaagga. Dabeetana waxaanu ogaanay in maanta Burco lagaga dhawaaqay annagoo Berbere joogna. Sidii baanu ku soo baxnay ilaa aanu hubinnay oo annagoo weliba tigna ka wadanna ciiddaa ka badan, qaar Burco naga raacya, qaar aanu Berbere kagnaba. Raggii goobtaa taagnaa baan anugu ka mid ahaa iyo rag badan oo imika aan garanayo ay ka sii nool yihiin, nin la yidhaahdo Geenyo in Ayaanle Dhaga Caddahan imika taliyaha qaybtaa inta ay rag badan oo ka sii nool yihiin baanu ahayn. Alxamdulilaahi.
Maanta jiilkaaga wakhtigaas joogay iyo jiilkan maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi waxay ku kala duwan yihiin, annagu meel fog baanu wax ka arkaynay. Bahal aanu soo dhimannay oo u dhaawacnay ayaanu daba soconnay oo aanu rag badan xabaalaa u galeen ayaanu meel ku hobsanay raggani, laakiin alxamdulilaahi dee mabay jirinba.
Iminkay laakiin iyaguna mujaahidiin.
Imikay u taagan yihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.